See anana naloo oran karaa haddaan nahay nimankan Tolomoge? See naloo oran karaa shir Gaarisa kuma qabsan kartaan Hotel London la dhaho magaciisa oo ku yaal Gaarisa? See Cawlyahanka loogu ogolaaday iyo Ogaadeenkii kale odayaasha u yeerteen? Waxay yidhaahdeen annaga markaan waxay la shirayaan hadda ay hadlayaan uun dhegeysta caawa, waxay la shirayaan nimankii Maqaabul ahaa iyo Cabdi Cali Raage. Waxay yidhahdeen annaga haddaan Tolomoge nahay waxaan taageersannahay nimankan Maqaabul, apologize raaligelina waa siinaynaa. Maalinkayna codsadeen inaan hoteelkaas aan isugu nimaano oo taageeradana weydiisaan, annaguna u ogolaano haddaan Talamoge nahay nimankii walaalahano Maqaabul, apologizena waa idin siinaynaa. Hadeertaan laga bilaabana waxaan taageersannahay ninkaad wadataan oo Badhaadhe ka tartamaya, degmada Badhaadhe oo Jubbada Hoose, oo la dhaho Cabdi Cali Raage oo Maqaabulka baan taageersannahay haddaan Tolomoganahay. Intaa waxay ku dareen sideedaba meeshaan Gaarisa la dhaho annagaa iska leh, Tolomoga iska leh. Ogaadeenka kale waa marti, Daaroodka kale waa marti, Soomaalida kale waa marti. Annagaa meeshaan aabbana ka ah haddaan Tolomoganahay Gaarisa iyo Kenya. Annagaa hooyo ka ah Gaarisa iyo Kenya haddaan Tolomoganahay. Waayahay, horta bal nimankan Tolomoge iyo Cawliyahan maxay isku yihiin? Ama Maxamed Subeer iyo nimankan Tolomoge xaggee iska soo galaan? Waxay iska soo galaan Ogaadeenku waxa weeye Maqaabul iyo Miyir Walaal. Miyir Walaal baa waxay u kala baxaan Baahale iyo Tolomoge. Marka Baahale waxaa noqonaya nimankan Cawliyahanka waa Baahale, Tolomogana waa Sinwaaq iyo Samawadal. Marka nimanka hadda isku dhegan, Maqaabul banaanku ka yahayba, nimanka isku dhegan waa nimankii Miir Walaal ahaa, waa Baahale iyo Tolomoge. Cawlyahanka yay israacayaan markaas, waxay israacayaan Bahtanaaday noqonayaan. Baahale bay waxay ka noqonayaan Bahtanaado. Bahtanaada waxaa la isku dhahaa Cawlyahanka iyo Maxamed Subeer. Marka waxay u taageerayaan Cawlyahanku Axmed Madoobe oo u leeyihiin madaxweynaha Jubbaland wey. Ninka la yidhaha Xamse Cabdi Barano baramisarka Soomaaliya wey waa taageersan. Waxay u leeyihiin waxaa laysku dhahaa isku bah weeyo, Bahtanaadaa laysku dhahaa. Maxamed Subeer iyo Cawlyahan marka laysku daro Baahalaa laysku dhahaa. Haddana nimankii Maqaabul oo Maqaabul iyo Miir Walaal Ogaadeen u kala baxayay, Maqaabulkii iyo waxaa isku degaan ah oo Badhaadh isla dega nimanka la dhaho Tolomoge. Marka way isgaashaan buursadeen, saaxiib siyaasadeed bay noqdeen, way isbahaysteen. Waxaa laysku bahaystaa nimankan Baahale oo haddana Bahtanaado oo Cawlyahan iyo Maxamed Subeer. Marka xisaabtanka hadda abtirsiyo Ogaadeen way ka tagta, waxay maraysaa degaan. Yaa isku degaan ah? Waxaa isku degaan ah oo Badhaadhe degmada Jubbada Hoose ka mida degan Tolomoge iyo nima la yidhaahdo Maqaabul. Tolomogihii waxay u rabaan madaxweynaha oo ka codsaday Jubbaland inuu tartamo Cabdi Cali Raage oo Maqaabula. Marka Maqaabulkay taageerayaan nimankii ahaa Tolomoge. Waxaa soo haray nimankii la oran jiray Bahtanaado. Bahtanaado Cawlyahan iyo waxay u kala baxaan nimankan la dhaho Maxamed Subeer. Maxamed Subeer waxaa ah ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, haddana waxaa ah mar kale ninka la dhaho baramisterka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Intaas qaab qabiil ahaan inaa u fahanteen baan u malayn. Marka laydinka reeba say wallaahida oo waxaan akrinaya aan garanayn qabiiladan, dadkiina waaweyn waa fahmaysaan beelata intaa idiin sheegay.
Waxaan tegaynaa Ogaadeenka, halkaasaan kaga tegaynaa. Waxaan tegaynaa Mareexaanka siduu isku haysta asagana challenge-ga madaxweynaha soo socda. Laba nin iyagu waxayba taagan yihiin meesha, haddiiba Axmed Madoobe uu ka tago, haddee dhaxal goro iyo dhawad baa leh. Maxamuud Sayid Aadan wuxuu leeyahay, de ninkan anaa madaxweyne ku-xigeenaha, de meesha anaaba kusoo booday oo tartankaygu waaba iska diyaarba. Nin la yidhaha Janaal Dhuumaalna wuxuu leeyahay, adigu Axmed Madoobaad hadda madaxweyne ku-xigeen u ahayd, laakiin anigu wasiirka amniga basaan ahaye, meesha ka wareeg, anaa rabo madaxweynaha niyo Jubbaland, Mareexaanka anaa u tartamaya. Labadaas waxay joogaan Kismaayo. Gadayaa jooga Barre Hiiraale oo doodiisu tahay sideedaba Mareexaanku dal iyo dad isku yimaado gobolkan Geda iyo meesha la yidhaaha Jubbaland. Gedana anigaa markay dagaal noqoto ciddii kusoo duusha anaa ka xoraysan jiray. 9 sanana Jubbaland ayaan madaxweyne kaaya. Kismaayo waxaaba loo yaqaan dooxada Juba oo Barre Hiiraale baaba loo yaqaan, Soomaaliya saasay u taqaanaa meeshaan. Marka aniga waayeel ka ah Jubbaland iyo Gedo, Mareexaanba hadday noqoto, haddii anaa kow ah, intiina kale lamar laba iyo saddex iyo afar iyo ku tartama, laakiin kow aniga layguma qabsan karo. Guddoomiyaha gobolka wuxuu leeyahay Axmed Buulle Gareed, dhowrkii sano lasoo dhaafay anaaba gobolka Gada ka ahaa gobernatore, haddana waxaan isku sharaxayba oo u sharaxanahay madaxweynaha Jubbalanta xortiya xalaasha ah. Axmed Buulle Gareed baa la dhahaa. Barre Hiiraale, adiga adoo ku xiran Xamar baa igu kaa dambeysay. Horta wax igu kaa soo daayey oo diyaaradda kusoo saaray baana garanaynba, yaa igu kaa soo daayey? Maxbuus baan kugu ogaay odagaagan waayeelka. Haddana xilligii shaqada laga fariisan jiray baad joogtaaye, oday beeshinaa tahay, adeeroo duurkaaga iska gal, nabadgal. Senator Fartaag wuxuu leeyahay, meeshaan anaa Axmedoobe la diriray, anaa Mareexaan iska hurda toosay, anaa ciidan Baar Dheere ku urursaday, reer Jubbaland o dhan anaa u yeeroo casumay, anaa iri ii imaada, anaa ciidan ka qortay, anaa Xamar taga, anaa haddana Baar Dheere imaada, anaa Nairobi taga, anaa Addis Ababa taga, anaa Kismaayo taga. Ninkan waxaan isku dubaritay oo shaqaystay aniga wey, faraha layga qaado. Cabdirashiid Janan wuxuu leeyahay, Cabdirashiid Janan, anaaba wasiirka amniga Jubbaland ahaa, anaa Axmedoon la diriray, anaa ciidanka kasoo kaxaystay, anaa ciidankii Farmaajo iyo hubkii u geeyey. Marka anaaba ugu xaqlaba nin hadda mataqaan Axmedooba la diriray oo Mareexaanoo si fiican dagaalkood u kala dhinteen oo la hubo oo salaan la kala qadin, aniga Cabdirashiid Janan baa ka jira meesha, anaa iskale. Marka nimankaanu Axmed Buule Gareed iyo ninka la yiraahdo Maxamuud Sayid Aadan waa reer Xasan, welibana reer Yuusuf bay kasii noqonay, waa isku hal jifo oo reer Yuusuf la dhaho. Marka reer Yuusufkuna marka reer Xasan la joogo waxaa la dhahaa yaa kale, yaa kale kasii noqonayan, yaa kale qolomaa tahay reer Xasan, yaa ka tahay, yaa kale baan ka ah. Warkaas way fahmayaan Soomaalida, dadka waaweyn way garanayaan. Say wallaahida waagaad gabowdaan baad garan doontaan, hadda warkaa ma fahmi kartaan. Ninka la yiraahdo Cabdirashiid Janan iyo ninka la yiraahdo Yuusuf Dhumaalna waa reer Axmed. Nina waxaa la iigu sheegay inuu baalo yahay odagaan Jananka Yuusuf Dhumaal oo Kismaayo jooga. Cabdirashiid Jananna waa reer Samatar. Isaga Cabdirashiid Janan waa inuu reer Samatar ka yahay, reer Axmed waan garanaya, waa aqaana, sababto adeerkiis Khaliif Qoryoole baan aqaanaa oo reer Samatara. Barre Hiiraale waa reer Diini, ninka la yiraahdo Senator Fartaagna waa reer Diini. Marka waxaan haynaa lix nin oo labana reer Diini tahay, labana reer Xasan tahay, labana reer Axmed tahay. Lixdaas baa Mareexaana ku tartamayo. Lixdooda ninba nin inuu reebu rabaa madaxweynaha Jubbaland asagu uu looga haro, faraha looga qaado. Intaas horta waa tartan, laakiin ciwaankaygu muxuu yahay shacabka Soomaaliyeed? Ciwaankaygu waxa weeye tartanka madaxweynaha Jubbaland waxaan ka soo horjeediyey Kenya iyo Axmedoobe. Kenya iyo Axmedoobe waxaan ka wadaa waxaan Soomaalida u tartamayso oo leeyihin madaxweynaha Jubbaland rabnaa, meesha xoog baaba lagu haystaa, Kenya Axmedoobe haystaa. Marka waxaan ka wadaa horta meesha Kenya Axmedoobe ha laga xoreeyo, ha laga ceyrsado. Markaas kadib baa horta tartan la gaari karaa. Laakiin dhulka aad u tartamaysaan iyo Kismaayadii nimanbaa 2011-ka xoog ku haysta Kenya iyo nin ay wataan Axmedoobe la dhaho. Horta marka tartanka bal ha noo dambeeye, horta Kenya iyo Axmedoobe ha laga saaro Kismaayo. Ayadana war baa ka horeeya. Kenya iyo Axmedoobe ha noo dambeeyeene, nimanka ay isla shaqaystaan Ayaga iyo kuwa Xalna fadhiyaana dalka Soomaaliya dartood usoo galeen oy ku marsiyoodaan dalka inay Soomaaliya inay usoo galaan. Sababkaasaan usoo galan annaga Kenya Soomaaliya. Kuwa Xalna joogaan leeyihin Soomaaliya waxaan usoo galan sababkaas waa Al-Shabaab Axmed Diriya Caldheere oo haysta Jubbada Dhexe, Bu'aale. Horta nimankaas intaan Kenya Axmedoobe la gaarin waa in xabadda lagu bilaabo Al-Shabaab Axmed Diri iyo Caldheere oo Bu'aale iyo Jubbada Dhexe in laga qabto, laga xoreeyo wey. Waxaa la marka shisheeye iyo dabadhilif oo dhan nimankaa markii la gumado laga saaro Jubbada Dhexe oo madaxweyne lagu doorto dhowr iyo soddonkii lafood oo reer Jubbaland, waa iska fuudaanayaan. Kenyaatiga Axmedoobe waa iska fuudaanaya, qolooyinka Xalna fadhiya waa fuudaanayaan. Waa fuudaanayan waxaan ka wadaa way isfuudaynayaan, waddanka way isaga sii tegayaan. Ilaa sababkiibaa laga saaray, sababkay meesha u joogeen oo ay ku mursiinay Al-Shabaab baa waddanka dhibaato nagu wada oo Etoobiya, Kenya mataqaanaa dad kusoo laynaya, xuduudda kasoo gudbaya, kadibna annaga noogu imaanaya mataqaanaa galbeedka caasimadiisa. Meesha way ka baxaysaa mar haddii Bu'aale la qabto. Marka nimankan hadda ogaadeen oo gaar isku haysta oo nimankii ahaa Maqaabul iyo Tolomogo isku meela iyo nimankii Bahalo meela iyo qoladan mataqaanaa reer Xasan iyo reer Axmed iyo reer Diini oo isku haysta mataqaanaa, qaarna Kismaayo joogaan, qaarna Geda joogaan, oo isku haysta madaxweynaha noo iidaaye iidaaye. Aniga waxaan u hayaa laba shaqaa ka horeysa madaxweynihii: Al-Shabaab iyo Bu'aale oo laga xoreeyo iyo Kenya Axmedoobe oo Kismaayo laga xoreeyo. Labadaa shaqa markaad soo qabataan, markaasaa tartanka idiin furan yahay. Intaas waa arrinta guud oo tartanka iyo labadan qabiil hadda aan tusaale usoo qaatay. Waayahay, waxaan ka soo qaadaynaa tusaale ahaan in Bu'aale Al-Shabaab laga qabtay, Kenya Axmedoobena Kismaayo laga qabtay, deedna shir lagu qabtay Bu'aale, madaxweynihii loo saftay, qololba ay keensatay nin u tartama oo madaxweyne ah. Halkaana marka sheekada ugu adag ka bilaabanaysaa. Marka haddaan marka waxaan rabaa Ogaadeenkan ku hormaraya. Ogaadeenkan waxaan rabaa marka inaan siday ila tahay aniga qof ahaantayda, ra'yiga iyo talabixintayda, qaabkay tartanka u gelayaan Ogaadeenka iyo Mareexaankaba saan baan dhihi lahaa. Ogaadeenkaan ku hormarin. Ogaadeenka waxaan dhihin, ilmaadeerayaal Ogaadeeno, arrinta waxaad ka daysaan arrinta tartanka madaxweynaha Jubbaland, waxaad ka daysaan barnaamijka nasabka ka daayo, abtirsiyaha ka daayo, waxaad u beddeshaan marka ugu horeysa horta yaa deegaanka Jubbaland Ogaadeen imise lafood ama imise qolo oo Ogaadina ayaa Jubbaland degan? Horta halkaa ka bilaabo, waa kow. Xisaabtanka kood horta halkaa laga bilaabo. Markii la helo Ogaadeenka Jubbaland degan ayaa waxaa xisaabta labaad laga dhigahayaa Soomaaliya dowladda dhexe yaa jago weyn ka haya, Jubbaland yaa jago weyn ka haya. Jawaabtu waxay noqonaysaa dowladda dhexe oo Villa Soomaaliya Xamar waxaa ka jago waxaa ka haya oo Ogaadeena oo prime minister Soomaaliya oo ku fadhiya 4.5 iyo Daaroodkii Xamse Cabdi Barre. Jubbaland Ogaadeen yaa jaga ka haya ilaa 11-kii 2011-kii ilaa hadda Axmedoobe Ogaadeena ayaa haya. Prime minister Xamse Cabdi Barre waa qolama? Waa nimanka la dhaho reer Cabdille, waa Maxamed Subeer. Axmedoobe waayo waa reer Cabdille, yuu ka siiyahay Maxamed Subeer. Markaa waxay noqonaysaa Maxamed Subeer tagadii prime ministerka Soomaaliya iyo tii Jubbaland oo dhowr iyo toban sano uu haysto halkaa. Marka waxa weye xisaabtanka reer Cabdille ma soo geli karaan tartanka Jubbaland, waa ka harayaan. Sababtuu Axmedoobena waktigiisii waa dhammaaday, 10 sano kor usii dhaafay, intaa ka badanna ma sii joogaya meesha, waa inuu ka tagaa. Xamse Cabdi Barrana hadda kursi Soomaaliya prime minister buu ku fadhiyaa. Markaa reer Cabdille uma soo istaagi karaan inay dhahaan Jubbaland baa madaxweyne ka noqonana. Qoladaas khadkii waan ka saarnay, annagoon uga saaraynin macnaha reerkooda, macnaa nasabkooda lagu nacaynin oo la oranayn reer Cabdille waana dhibeen meesha laga qaado maaha. Waxa weeye deegaanka waa kow, waxay degan yihiin reer Cabdille degmadan la yiraahdo Afmadow, laakiin taas shuruuddaa waa soo buuxiyeen oo waa degan yihiin Jubbaland.
Reer Cabdille. Laakiin laba shuruud oo kalea looga helaya. Prime ministerka Soomaaliyana waa reer Cabdille, madaxweynihii Jubbaland ilaa 2011-kii ilaa 2013-kiina waa reer Cabdille. Marka Axmedoobe waa inuu meesha baneeyaa, prime ministerkaasna uma soo socdo Jubbaland, madaxweynaha prime minister Soomaaliyaba weeyaba. Halkaa marka khadkii tartanka Jubbaland waxaan ka saarnay reer Cabdulle oo xisaabtan baan kaga saarnay. Maxaa ku xiga markaas? Reer Cabdulle waa qolomaaniri, waa Maxamed Subeer. Maxamed Subeer waxaan tegaynaa Kililka Shanaad iyo Jigjiga. Mustaf Maxamed Cagjar waa nin ree Isaaq ah, ree Isaaqna waa laf Maxamed Subeera. Marka waxaa leeyahay ree Isaaqna Etoobiya, Jigjiga, Kililka Shanaad, Soomaali Galbeed Etoobiya gumaysato ninka ugu sarreeya wey ree Isaaq. Marka Jubbaland kama tartami karaan, ayagana waa ka saarayna. Waxaan marka meesha ka saarnay nimankii reer Isaaq iyo reer Cabdulle oo marka israacaan laysku dhaho Maxamed Subeer, khadka waa ka saarnay, oo Kililka Shanaadna iyo Jigjigana madaxweyne ka yihiin, prime minister Soomaaliyana waa haystaan, Kismaayana dhowr iyo toban sano Axmedoobe reer Cabdullah oo Maxamed Subeer haystay. Tartankii markaa maxaa ku soo haray? Miyir walaal waxaa noo soo haray Tolmoge bes. Ila waxaan nidhi miyir walaal waxaa la dhahaa Baahale iyo Tolmoge. Baahale khadkii waa ka saarnay oo Maxamed Subeerku waa Baahale. Waxaan ka wadaa Baahale. Baahale waxaa noo soo haray nimankii Bahtanaado. Bahtanaadan waxaan ka saarnay Maxamed Subeer. Waxaa soo haray Cawlyahan oo Bahtanaada oo Baahala ah. Cawlyahan waa degan yahay Jubbaland, waa degan yahay. Bu'aalana waa degan yahay oo Jubbada Dhexe ah. Wuxuuna Cawlyahan uu taagan yahay Jubbaland horta ogaadeen anaa ugu badan, laga soo bilaabo Bu'aale oo Jubbada Dhexaa, Jubbada Hoosoo lasoo maro dhinacan Geda. Xataa Cawlyahanku waxay sheeganayaan Baar Dheere, waxay leeyihiin Cawlyahan baa iskale, Mareexaan markay u diidan yihiinba. Oo xisaabtanka Cawlyahanka markaad dhegeysto waxay leeyihiin 1815-kii, 1818-kii qiyaastii Baar Dheere Cawlyahan baa deganaa. Sonkor baan soo gadanay, webiga Baar Dheere baan ku shubnay si aan shaah ugu karsanno oo u macaysano. Nimankii Cawlyahan waxayba taagan yihiin Baar Dheeraha Mareexaanku nagu haysto. 1815, 18-kii waxaan ku darnay webiga, sonkor baan ku darnay saan shaah ugu karsano. Waa dood ay qabaan Cawlyahanka, ayagaan ka dhegeysta anu, way duuban tahay, anugu baan ka dhegeystay nin la yiraahdo Corneyl Axmed Caato baan ka dhegeystay xisaabtankaas. Haddaan ninkaas la yiraahdo Corneyl Axmed Caato oo xisaabtankaa qaba haddaan u jawaabo anoo Mareexaanka u hadlayo, 1815-kii iyo 18-kii, aniga taariikhdaas Mareexaan Gada waa deganaa, laakiin aniga taariikhdaas mid ka sokaysay baan hayaa. 1906-dii qiyaastii, 1908-dii waa marka nimankan Cawlyahanka sheeganaya, qiyaastii 100 sano kadib ama 9 sano kadib, 90 sano kadib ama 100 sano kadib. Aniga aweyshii Maxamed wuxuu ka soo tegay dhinacan Hobyo iyo Ceelbuur, wuxuu soo aaday Baar Dheere, asaga iyo laba nin oday oo shiikhyaal oo kalaa. Markaa Baar Dheere waxaa degan niman culamaa oo Carab iyo Soomaali ku jirto oo diinta lagu baran jiray. Markaa hadalkii aabbahay Cali Mire ii sheegay waxay ahayd, aabbahay Sheekh Maxamed markuu kasoo tegayo Hobyo iyo meesha la dhaho Ceelbuur, wuxuu u soo aadayey Baar Dheere degaan ahaan. Degaan ahaan Mareexaan baa degan buy, Mareexaan baa Baar Dheere degan, culummo Carab iyo Soomaali oo culumana waa degan yihiin. Marka halkaasaan degayaa, sahan baan marka hore u tagahayaa, waa soo arkahayaa, kadibna u guurayaa oo Hobyo iyo waxaan ka guurayaa Ceelbuur. Labadan shiikhna wuu soo kaxaystay. Marka meeshaa inuu Mareexaan deganaa marka 1900 iyo kolley iyo lixdii sideeddii, awowgey baaba Sheekh Maxamed baaba soo aadayba, laakiin Xamar markuu maray uu dhinta, ti Ilaahay baa u timid, Baar Dheer ma soo gaarin. Laakiin labadii shiikhoo kale oo Reesya Xuseen oo awowgey la socday, mid ka mida ninuu dhalay 91-kii markaan Xamar ka nimid, aabbahay Baar Dheere gu tusay oo Gedi isku aqoon jiray. Baar Dheere, Baar Dheer uba degan yahayba oo ku dhashayba.
Waa kan buu ninkii aabbaha Sheekh Maxamed iyo aabihiis Sheekh Hebel ay soo raaceen oo halkan ku dhashay, odagan wey aniga leeg. Marka horta Mareexaan kolley xilligaas wuu deganaa, laakiin exactly Gado wuu deganaa, laakiin hadda Baar Dheere ma sida Cawliyahanka dooday qabaan oo Korneyl Axmed Caata qabaa run ah, oo marka ay leeyihiin sonkor baan webiga ku shubna Baar Dheere, ma 1815kii iyo 18kiiba, ma xilli ka dambeysaa, ma xilli ka horreysaa? Meesha xilligaas ma Mareexaan baa deganaayo? Axmed Caata been buu sheegaya, lama yaqaan. Kolley reergadaha iga yaqaan, anugu ninkaan reer Mudug baan haya. Nimankaa Talxaha iyo nimankan Urmidig iyo Soon Fura iyo waxaa yaqaana nimankaa reer Xasanka oo meesha ugu soo horreeyey.